Axmedna wixii waqti ku filan Alla waa siiyey, saacad loogu dari maayo. Ninkii ugu dari lahaa ha soo istaago, saacad loogu dari maayo. Dad badanaa hadlay, waxaa laga hadlay abaar, dhibaato, colaad, maamul xumo, cadaalad xumo, waxyaaba badanaa la sheegay. Bini aadamka Alla wuxuu u abuuray dad la maamulo iyo dad wax maamula. Dadka wax maamula mas-uuliyaddaas oo dhan ayagay ku dhaceen, ayagay toos u abbaaray. Waxaan rabaa marka inaan bal saddex qodob aan kusoo, maadaama dad badan ay ka hadleen, saddex qodob inaan ka hadlo madasha iyo Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Madasha madal colaadeed ma aha, waa madal u daqnatay war dadka deegaanka degan iyo deegaankii iyo future-kii ilmaheenna ama ilmahay sii dhali doonaan. Qofkii haya wax ka duwan oo dhahaya madashaana waxaas wada, madalaa maamul duduminaysa, maamulka dadkii mas-uulka ka ahayaa duduminaya, ayagaa lagala xisaabtama. Annaga maamul ma hayno, ayagaa mas-uulka ah. Waxaan aragnay aniga iyo tiim ila socdo madasha ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan aragnay madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha weliba laba jeeraan aragnay, madaxweyne ku-xigeenkana intaas ka badanaan aragnay. Maanta waxaan taagannahay maalin adduunya, labadaba waxay qirsan yihiin maamulka inuu qaldan yahay, wax badanna ka qaldan yihiin, dhibaatana ay jirto. Haddana waxay ku leeyihiin wakhtigiisa ha iska dhammaystee maana dhaaftaan. War waaye, wakhtiga ha dhammaystee, waxaa la saxee, see wax loo saxaa? Markaasuu wuxuu ku leeyahay wax hadda Axmed haddii la bedelo maxaan samaynaynaa? Waxaa moodaa waxa ay samaynayaanba qof Ilaahay ba inaysan ku xirnayn, qof ay ku xiran yihiin. Runtana waxaa fiican in la isku sheego. Guddoomiye Gacal markii noogu dambeysay oon aragnay, afcado wuxuu ku yidhi wixii waa qaldan yihiin, waxaan idinka siina sidaan annaga wax inaan ka raadinayna meesha. Maamulka dadkii tegey ama u daqnaday wax ay ka rabaan male, war dadkooda inay wax qabsadaan oo horumar sameeyaana la rabaa. Haddii marka qadiyadaada ay noqoto aniga waxbaan ka haystaa, waxbaan ka qaataa, adiga maxaan kaa siiyaa, waa waxa meeshaasna dhigay. Maamulka Galmudug dadkii dhistay markii hore maamulo yaryar iyo colaado badan ayadoo ay meesha ka jirtaa, dadku waxay u daqnadeen war dadkan waxaan laguma hayn kara, aan isku keenno. Waa la isku keenay, systemkii aa ka qaldamay. Waxna mar hadday qaldamaan mudday qaadanaya in la saxo. Waxaa ii daran hadda mar kale inay qaldamaan. Kan hadda qaladka la joogo iyo kuwii lasoo maray waxaa ka daran waxa soo socda. Haddaan loo istaagin oo la dhihin war waxaan aan iska ilaalino, mid ka darana laga yaabaa in la keeno. Maalin walba aan ku jirno marka kan Ilaahuna dhaafi. Sayse taasuu dhicin, aan ka hadalno madashan iyo waxay u taagan tahay, cidna inaan looga xishoon. Ciddii noo sheegaysa waxa aan sheegayna wax ka duwan, annagaa la fadhiisanayna, TV-yadaan la fadhiisanaynaa, maqaayadahan la fadhiisanaynaa, platformkay rabaanaan la fadhiisanayna. Ha noo sheegeen horumarka meesha ka jira iyo wax ay sameeyeen. Annagana waxaan u sheegaynaa dhibaatada ka jirta iyo shalay meeshay joogeen iyo maanta meesha loo celiyey. Mas-uuliyaddana Axmed Qoorqooraa qaadaya, qof kale ma jiro oo labaynaya. Asagaa mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa ku qaaday, asagaa dadka hortiisa ku qaaday, asagaa lagula xisaabtamaa. Wakhti dambe oo u harayna male, saacad uma harin. Ama ha isku dhajiyo ama ha iska dhaafo, saacad dambe uma harin. Gacal iyo Ciid mas-uuliyad wadareeday meesha u fadhiyaan ay sugayaan. Waxaa moodaa inay leeyihiin midida markay Axmed ku dhacda annaga meelaan aadi doonaa, ninka imaan doona ama qofka Alla mas-uuliyad siiyaan aan la joogi doonaa. War walaalkaa oo madax ku ah haddaa wax ka qaban weydo, kan kalena waxaa nooga qabanaysa ma leh. Haddaad awood haysataan, waa noo sheegteen inay cilad jirto, qof waa la dhaqaaji karaa, laakiin maamulka oo dhan yuusa adinka idin sababsanin, yuusa maamulkaas adinka idin sababsanin. Ka jooga, waa idin digaynaa, hadda ka jooga. Galmudug meesha ay marayso waa meel xasaasi ah. Meesha laga keenay iyo meesha ay joogto iyo meesha u socoto wax isqaadanaya ma aha. Qofka qof waa keensan karaa. Dowladdii dowladdan hadda ka horreysay oo Farmaajo tii ka horreysay qofay keento waa sax, wax jira waay, laakiin guuldarrooyinka meeshay ka yimaadeenay ka mid tahay. Waxaa fiican dadka inta loo hordhigo, nin waa taageeri kartaa, campaign-na waa u samayn kartaa, laakiin dadka gacmaha ayaan laga qabanin. Haddii gacmaha laga qabto, kan kugu xigaa wax kale ma samaynayo, wuxuu leeyahay kuwii iga horreeyey gacmahay dadka ka qabanayan, lugahay gacmahan ka qabana anna waana qabteen. Kan soo socdana taasoo kala imaanaysa. Inaan ka digtoonaano marka, war adiga qofkaa rabta jeclow, ciddaa rabta campaign u samee, ciddaa rabta lacag sii, laakiin ummadda meesha joogtaa xorriyaddooda hala siiyo. Xorriyaddaasaa wax noo goysa, ayadaana horumar lagu samayn karaa. Waxaa noola soo raray erey la yidhahda democracy, dimuqraadiyad ha laga dhigo meeshaas, doorasho ha la galo. Definitionkiisa xataa noolama keenin. Ereygaa noola keenay waana lagu dhex daayay, nin walba dhinacuu rabo u qaatay, gacmihiina waana laga qabtay. Ereygaas wax jira ma aha. Xorriyaddaa muhiim ah.
Diintaa muhiima, dadka oo isfahma oo ayaga waxooda samaystaa muhiima. Taas marka waxay noo keeni doontaa inaan annagana wax fahno, ilmaheennana ay wax fahmaan, waxa aan haysana ka muhiimsanna ay soo baxaan. Qofkii ku fikiraya Axmedaa weerar lagu yahay, Axmedaa dagaal lagu hayaa, maamulkaa la burburinaa, Axmed asaa gacmihiisa isku burburiyey. Qof Soomaaliya wiil iyo gabar uusan la dagaalin ma jiraan. Afar nin, saddex nin oo kalkaaliyaal u ah oo magaaladan dhex jooga oo qofkii loo tegayaba, haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabay, haddii madaxweyne cusub la magacaabo, gacmaha ku dhagaaya, asagana gacanta ku dhegan. Haddaan laga fujin, asagana lala fujin, wax soconaya ma leh. Axmed deegaanka waa in laga qabtaa. Ciddii rabtaa ha ka xishooto, ciddii rabtaa ha ku dhiirato. Axmed waa ka qabasho. Ama ha yidhaahda anaa laygu duulaa iyo qabiilaa lagu duulaa, ciddii wuxuu rabaa ha sheegto. Waxaa soo raacay dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay caafiyo, Allah subxana wa tacaala u baryaynaa in caafimaad taama siiyo. Waayo arag waayo markaan sidii shalay ma ah. 4tii sano hore markuu yimid, qofka bini aadamka damca lala abuuray. Deegaanka aniga iyo Cabdi Qeybdiid iyo nimankii Alsunna Waljamaaca joognay, annagoo wax iska xaarxaaranayno isle bal wax isku kekeensada ay arkeen, waxay dhaheen meeshaan maamulaa ka soo socda, annaga aan qayb libaaxle ka qaadano. Sidii dhacaadadu ahaan jirtay, waxay yidhahdeen meeshaan dowladda federaalka lagala tashado. Wasiirkii la soo diray, wasiirkii faamil dadkii oo ka dhashay deegaanka deganaa, nin markaas la dhihi karo maamulka noo dhaaf annagaa dhisanayna ma noqon, oo dadkii in wax laga siiyo. Madaxweynihii deegaanku ka soo jeedaa, war wixii aan isla dhisanaa liin. Madaxweyne Cabdikariin Guuleeday dhaleen, ha dhalaane dadkii oo dhan ayagoo sidaan hadda loo wada qaylinayo, shalay loo qaylinayo, loo qaylinayo, lagu kala tegay meesha. Qayladii bilaabatay, madaxweyne Farmaajo u yimid, wuxuu yidhi nimankaas si fiican shaqada uma qaban, anaa dhammaystiraay, gacmaha iyo lugaha iyo madaxa iyo waxa dhan isaga xiraa. Wixii dhan isaga xiray, Axmed Qoorqoor noo keenay. Madaxweyne Xasan waaye aragnimadaas soo leh aan waxaan uga digaynaa wax kaloo lasoo duuduubayaan noola keenin. Ninkii aad taageerayso oo lacag siinayso oo system aad ku taageerayso, adigay ku khusaysaa, laakiin dadka xorriyaddooda ha la siiya, ha tartameen, wax ha raadsadeen, systemka ha raaceen. Erey waxaa jira marka madaxweynaha iyo tiimkiisa ay halheys ka dhigteen oo ah Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Dunidan horta meel noo dhiga, ha noo dambayso, annaga horta heshiiseen ku noqonaa. Ereygii inta la qaataa la yidhi, madaxweynaha wuxuu yidhi ha dhammaystaan Galmudug waqtigooda ha dhammaystaan. Asagii inta soo baxa ma dhihin waxaas, ma dhihin aniga waqti la dhammaysanaya ma jireen yahow, dadka haddaad wax faa'iido u hayso u sheeg. Madaxweynaha waxaa la rabaa warkiisu inuu cad yahay. Deegaanka dhibaata ka jirta, asaga oo madaxweynihii Soomaaliya lagu soo dulmiyey faamilkiisa, faamiladii kaloo Soomaaliya lagu soo dulmiyey, meeshii lagu dulmiyey hadduu madaxa inta ka dadbado uu is yidhaahdo nabad ha lagu dhammaystaa, wax soo dhisatide, wax u dhismaayo male. Tiimkii hadda tegey tiim ka daranaa dhalanaya 4ta sano markay dhammaato. Ayagaa eerboorada laga xiranaa, ayagaa jidadka lagu soo qaqabsanaa. Sayse taas u dhicin, guryihiisaa soo dhiso. Cadaalad meelaysa ka jirin wax ka dhismaayo male. Axmed Qoorqoor ninkii cadaalad ka sugaayo waqti adaa indhahaaga wax ku arki doona. Naftiisa cadaalad uma samayn karo. Dadka mas-uuliyiinta oo Alla mas-uuliyadda u dhiibay, waxyaabaha ugu horeeya oo la faro waxay tahay: war bulshada mas-uulka lagaaga dhigay markay baxaan carabkaa ka daba taagin, ha caayin. Mas-uul dadkiisa wax ka sheegaya haddaa aragtaan, mas-uuliyadu waa dhimatay, waqtigeedu waa dhamaatay. Ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, mas-uuliyadu waa dhimatay. Qofkii soo baxa maqaayadda kugu yimaada wuxuu leeyahay hebel wax ka sheegaya, kii kale imaanaya adigoo wax kaa sheegaya, kii kale imaanaya. War meeshaan maxaa la isaga sheegaa? Meeshaan mas-uuliyaddaa lagu dhiibay, meel wax la isaga sheega ma sax ma aha. Dadkii la rabay inaad aakhiriya adduunkooda ilaaliso, in ayagii ay madaxa isku wada haystaan, nin walba uu leeyahay ninka kale. Markaa maqaayadda galay anigaa wax laysoo sheego, waxaa la yidhi kuwaas waxay galaan ma leh. Sax ma aha. Taas waxay ku imaan kartaa ummaddaanoo si cadaalada wax u qaybsata, wax u dhisata, markaas ayaga waxa ay rabaan Alla ka barya wax khayr qaba inay noqdaan. Aniga waxaan isleeyahay cid maanta difaacaysa oo dhexda u xiranaysa ma jirto. Ninkii danle oo isle Axmed waqti ha dhammaysto ama anuu wax isoo siiyo ballanaan kala qaadanay, wax ballan la dhahaa meeshaan ma jiraan. Axmed hadduu warqad keensanayo oo leeyahay aniga waa iska tegaa caafimaada, sida systemka markii horeba ka dhici jirtay, asna waa u fududahay, ummadda deegaankana waa u fududahay. Hadduusa tegayn Axmed, jidkii dadkii hadda baxay ay mareen oo maraa, ama ha jeclaada ama ha nibcaada, jidkaasoo maraa. Qof walba oo aqlilana taasuu ku jiifaa.
Dad badanaa hadda waxay sugayaan tareenkii Xasan uu yidhi tareenka bas ma watee, tareenaan wataa. Isleeyihin armaad meel aad ka gasha ka heshaa oo ha qaylqaylinin oo meel inta istaagto ha dhihin niyahow aniga waa wasiir iyo waxbaan rabay, laakiin hadda ma qaylin karo, Axmed kuma qaylin karo. Axmed Xasanna waxba kama galo, tareenkaasna kor iyo hoos waa ka soo dhacay. Haddiiba damacaaga uu yahay Axmed kuma qaylinayo, kor iyo hoos waa ka soo dhacay tareenkaas. Qofkii Alla u calfaa gelaya oo koraaya. Annaga gurigeenna waa Galmudug, beyskeenna waa xagga, kursigeenna xagguu yaallaa. Danta aan leenahay xaggay ka imaanaya. Xildhibaanadii federaalka xaggaa laga soo xulay. Qofka aan rabno inuu dowladda dhexe nagu matala xaggaa laga keenaa. Tareenkan uu ninkaan wata Allah u barakeeya, keenna aan horta soo raacno. Kiisa intaanu korin keenna aan soo korno marka hore. Annagoo keenna wadan asaga wax ku darsan karnaa. Madaxweynahan waxaan u sheegaynaa waayo aragnimadaada ka faa'iidayso. Dad badana hadda waxay aaminsan yihiin system aan dhisnayn aad dowladdii hadda waqtigeeda dhammaaday ay gacanta la gashay. War waqtigaaga markuu dhammaanayo waxaa ka tagtaa cadaalad, garsoor dhisan, amni, ciidan dhisan, system dhisan ka tag. Haddaa ka tagto ma ciishoonaysid berri, laakiin haddaada ka tegin dee ciilka ado hadduu kugu dhaco dadka kale waa kula qabaayaan. Ani marka waxaan isleeyahay madaxweynahana wixii fariin ku filan iyo waayo aragnimo waa haystaa, Axmedna wixii waqti ku filan Alla waa siiyey, saacad loogu dari maayo. Ninkii ugu dari lahaa ha soo istaago, saacad loogu dari maayo. Waxaan aad ula kulannay hadda waxaan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Laba guddoomiyaa jirta, wiil iyo gabaraa jira guddoomiye ku-xigeenna ah. Markaa la sheekaysata dadku waxay ku leeyihin ayagaaba dulmanba, qof asaga dulman anisoo ii matalaya, asagaaba dulmanba, meeshaa laga xirtay furiina ninaa wata. Ha hadduu xataa baxo guddoomiyaha meesha ma furo karaan dad dulman. Marka haddii aan annaga nidhaahno waa la sugaa ayagaa wax ridaaya, sax ma aha. Xildhibaanaa jira diyaar u ah inay systemkan ka shaqeeyaan, waana laga shaqaynaa insha Allah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.